Ma waxaad u jeedaa inaan u doonanahay qof mulxid anigoon ogeyn?
Aabbow, ma kaa dalban karaa inaan dhexdhexaadiso aniga iyo Nuura?
Waxaan la yaabay xaqiiqooyin cilmiya oo ku soo arooray labadan aayadood.
Xaqiiqooyinkee?
Sidee naarta loogu ciqaabayaa si abadiya gaalada, iyagoo looga shidaal qaadanaya camaladii xuma ay adduunka ku sameeyeen? Waxaynuna ognahay inay adduunka waxyar joogaan marka loo eego nolosha aakhiro ee abadiga ah. Sideese naarta loogu ciqaabayaa aqoon-yahanada caalamka soo kordhiyey hal abuurada adduunka anfacay?
Dabcan in badan ayaan ka fikiray intaan kuu iman, waxaanan kaa rabaa inaad ii ballan qaado ka hor intaanan hadlin.
Bala nooceeya?
Inaad i dhegaysato ilaa dhammaadka, deetana aad xal ila raadiso, sababtoo ah sannado badan mushkilad ayaa haysta Kariim.
Mushkilad nooceeya, adeer?
Ah, yara fadhiiso adeer. Waxaan Kariim markii uu yaraa u kaxayn jiray masaajidka. Waxaan ku dadaalay inuu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu u barbaaray sida uu barbaaro qofka dhallinyarada ah ee ka soo jeeda qoys muslim ah. Ma ahayn qof diinta ku fiican, haddana ma ahayn qof ka leexsan jidka toosan. Markuu dugsiga sare ka baxay, waxaan ku dadaalay inuu galo mid ka mid ah jaamacadaha dalka ugu wanaagsan, waana uu ka qalin jabiyey. Laakiin inaan jaamacaddaas geliyo ayaa ahayd khalad weyn.
Khalad nooceeya, adeer? Shahaadada uu jaamacaddaas ka helay miyuusan ku helin shaqo fiican oo uu ka heli karo mushaar aad u fiican bishii?
Laakiin intuu ku jiray jaamacaddaas waa uu isbeddelay, sababtoo ah macallimiintiisa badankood waxay ahaayeen cilmaaniyiin iyo mulxidiin.
Mulxidiin? Yacni ma waxaad u jeedaa inay saameyn ku yeesheen Kariim?
Oo weliba waa ula saaxiibay.
Sidee ku dhacday?
Afkaartooda ayuu qaatay. Wuxuu bilaabay inuu salaada si yar uga tago, naftiisa waxa uu u xalaaleeyey waxyaabahay diintu ka xarimtay. Wuxuu bilaabay inuu fikradda ciqaabtii abaalmarinta uu beeniyo, mana rumaysan inay jirto janno iyo naar. Deetana wuxuu meesha ka saaray inay jirto aakhiro, xisaabna warkeeda daa.
Adeer, ma waxaad u jeedaa inaan u doonanahay qof mulxid anigoon ogeyn?
Waan ka cabsi qabay inaad su'aashaasi weydiiso, laakiin waxaan kugu imi si aan u hagaajinno Kariim, ee kuguma iman inaan kaaga digo.
Oo sidee u hagaajin karnaa?
Waxaad ogtahay inuu aad kuu jecel yahay, adiga ayaana qofka keliya saameyn ku yeelan kara, tusi karana waddada xaqa ah.
Waa uu khiyaamay. Haddii aanan kaa ogaan lahayn inuu mulxid yahay, waan guursan lahaa. Guurkayguna waxau noqon lahaa baatil.
Baadil ah?
Dabcan haa, sababtoo ah gabarh muslima uma bannaana inay guursato qof mulxid ah.
Aabbow, ma kaa dalban karaa inaadna dhexdhexaadiso aniga iyo Nuura? Labadii maalmood ayna dhaaftay igama qaban telefoonka.
Waan isku dayay dhab ahaantii. Waxaan ugu tegay xafiiska barnaamijkeeda si aan idiin dhexdhexaadiyo.
Haah, oo maxay ku tidhi?
Waxay ii soo dhiibtay farriin, waxayna igu adkaysay inaan gacanta kaa saaro sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haah, oo meeday?
Waa tan.
Haah, waa fargalkii aan siiyey maalintii aan u golo fadhiisanay. Yacni waxay ka dhigan tahay inay sidaas igaga tagtay Nuura.
Aniguna waan awoodi waayey inaan u diido go'aankaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiray laba nin oo jaar ahaa, midkood muslim ayuu ahaa, kan kalena mulxid. Ninkii muslimka ahaa ayaa waxuu kitaabka Qur-aanka Kariimka u hadeeyey ninkii mulxidka ahaa. Deetana ninkii mulxidka ahaa waa uu safray. Bil kadib markuu safarka ka soo noqday ayuu la kulmay ninkii muslimka ahaa.
Alxamdulilaah, ugu dambayn waa naba timi.
Mahadsanid jaarkaygiiyow.
Ma akhrida kitaabkii aan kuu dhiibay inta aadan safrin?
Waxaan niyeystay inaanan akhrin, laakiinse safarka ayaa igu dheeraaday, waxaana is idhi wakhtiga isku dhaafi.
Hah, maxaa dhacay markaa?
Waxa i soo jiitay laba aayadood oo ku jira suuradda Alkahf: watara ashamsa idaa dalacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata alshimaal wahum fii fajwatin minh dalika min aayaati illaah man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata alshimaal wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Waxaana la yaabay xaqiiqooyin cilmi ah oo ku soo arooray labadan aayadood.
Xaqiiqooyinkee?
Marka hore, haddii dad ay seexdaan 300 oo sano waa ay uri lahaayeen, waa haddii aysan u soo gelin qorraxdu maalin walba. Taasna aayadda ayaa caddaysay: watara ashamsa idaa dalacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal. Haddii qorraxdu ay hal dhinac ka qaban lahayd, waa ay gubi lahayd.
Marka ayaddu waxay caddaynaysaa inaysan urin ayna guban.
Intaasoo keliya maaha, aayadda ku xigta waxaa ku yimi wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Haddii aysan isrogi lahayn, qurxada hurdada ayaa ku kici lahayd, Sababteeda ayayna ku dhiman lahaayeen.
Subxaan Allah.
Laakiin waxaan arkay eygoodii inuusan isrogrogin sidooda oo kale, wuxuuna ahaa mid lugihiisa dhiidhiibsaday. Waxaana ogaaday xaqiiqo cilmi ah oo la yaab leh.
Oo maxay tahay?
Eygu wuxuu xaggiisa hoose ku leeyahay qodo ka ilaalinaysa qurxada hurdada, si kasta hurdadiisu ay u dheeraato. Sidaas ayaana Qur'aanku u sheegay in inamadu ay isrogeen, laakiinse eygu aan isrogin.
Allahu akbar.
Xaqiiqooyinka dhowaan ayaa la ogaaday, basharkana suuragal ma ahin inay ogaadaan 1400 sano ka hor.
Taas micnaheedu waa in Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey oo uusan ahayn hadal bani aadan.
Haa, xaqiiqada ayaana ogaaday. Sidaas darteedna waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah.
Sheekhana, mulxidiintu waxayna leeyihiin, sidee ayaa naarta lagu ciqaabayaa si abadiya gaalada, iyagoo laga shidaal qaadanayo camaladii xumay adduunka ku sameeyeen? Waxaynuna ognahay inay wax yar joogaan adduunka marka loo eego nolosha aakhiro ee abadiga ah.
Marka koowaad, Ilaahay waxa ugu goodiyey gaalada markii ay adduunka joogeen cadaab daran. Ilaahayna waa uu ka dhabeeyaa goodigiisa siduu uga dhabeeyo ballanqaadkiisa. Marka labaadna, Ilaahay ma simo mu'minka addeeca iyo mu'minka caasiga ah iyo gaalka. Ilaahayna wuxuu yidhi: afanajcalu almuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun.
Haa sheekhana, sidaas ayaa xaq ah. Ilaahayna qofka mu'minkaa ee adeeca waxa uu geliyaa jannada, halka mu'minka caasiga naarta lagu soo ciqaabi doono, deetana laga soo saari doono, jannadana la gelin doono, maadaama markii uu adduunka joogay uu qiray ilaah xaq lagu caabudo aan Alla ahayn inuusa jirin, Moxamed salaallahu calayhi wasalamna uu yahay rasuulkii Alleh.
Alle subxaana wa tacaala waxa uu ka yidhi gaalada: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh. Ilaahay eegi maayo wakhtiga ay gaaloobeen, balse waxuu eegayaa gaalnimada iyo dafaridooda ay beeniyeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahna subxaanahu wa tacaala inala dooni maayo naarta. Taasna waxa uu daliil ah inuu fursad ina siinayo ilaa naftu ay ka soo gaarayso kalxamaha. Allena waxa uu yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Laakiinse mulxidiintu waxayna weydiinayaan, sideese naarta loogu ciqaabaya aqoon-yahanada caalamka ku soo kordhiyey hal abuurada adduunka anfacay ina ka faa'iideen muslimiintu?
Aqoon-yahanadaas waxyaabay hal abuureen ee bulshadu ka faa'iiday uma suurto gasheen haddaysan adeegsan caqliyadooda Ilaahay u abuuray iyo maadooyinka Ilaahay jirsiiyey. Waxayna beeniyeen Allaha waxaasoo dhan u hibeeyey. Sidaas iyadoo jirtona, aqoon-yahanadaas basharka u faa'iideeyey ciqaabtoodu waa ay yaraa doontaa, isla sidii looga yareeyey nebiga adeerkii Abudaalib. Sababta Abudaalib islaamka ayuu difaacay, haddana gaalnimo ayuu ku dhintay, balse difaaciddii islaamka wuxuu ku helay in cadaabka laga yareeyo.